Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale ee hoostaga ayaa waxaa ka socda abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in ay u istaageen sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada ay soo qaadayeen xubnaha Al-Shabaab. Waxaana amuurtani ay ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab dhowaan ay gaareen deegaanka Cali Fooldheere iyo sidoo kale hawdka Cidcidka Jambilow, halkaas ugu dambeyntii ay ku gubeen dhuxul ay leeyihiin dadka deegaanka. Intaa wixii ka dambeeyey, dadka ku dhaqan degmada Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee hoostaga ayaa la sheegay in ay bilaabeen hub aruursi si markaasi ay ugu diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, Abukar Taqay, oo u warmay warbaahinta Risaala ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana dhanka kale uu ku eedeeyey maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabiyeen taageerada dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka macawiisleyda degmada Ceelbaraf, kuwaas oo u diyaar ah la dagaalanka Al-Shabaab, balse uu sheegay in laga gaabiyey. Waxaana dhanka kale uu sheegay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee ka qayb qaatay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray Cidcidka Jambilow tababar loo qaaday, taas oo soo dejisay in Al-Shabaab ay yimaadaan Cidcidka Jambilow, muddo kooban ay ku sugnaadaan, kadibna ay isaga baxaan.
Sidaa la socoto, deegaanada hadda ay maalmo dhawood kusoo laabteen waxaa laga xoreeyey laba jeer. Labadaas jeer dib ayay u soo laabanayeen marba marka xoreeyey muddo kadib. Deegaanka Ciidciidka iyo Cali Fooldheere waxaa laga xoreeyey markii ugu horreysay December 2022-kii. Waxay mar kale kusoo laabteen bishii 10aad 2023-dii. Waa muddo adiga taqriiban 8 bilood ilaa 10 bilood meelahaas. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa keenaya inay soo laabtaan dadka deegaanku, sida aad la socoto, markii hore khawaarijta waxaa meeshan kula dagaalamay dadka deegaanka, waa iska xoreeyeen. Markii ay xoreeyeen kabacdi waxaa la rabay dowladdu in ay ka shaqayso sidii, maxaa la yidhahdaa, amniga loo sugi lahay oo aagaas in ciidan la dejiyo ayay ahaaday. Nasiib darro, ciidan lama dejin oo aagga dowladdu ciidanku toos uguma qorin. Haddii ay ku qortana, waxay dejisay masaafo aagga u jirta 50 ilaa 60 kilomitr. Tusaale, Biya Cadde iyo Miirtaq oo kale ciidankii la dejiyey. Taasaa marka waxay u suurtagelisay khawaarijta inay sameeyaan dhaqdhaqaaq oo ay masaafo dhan 50 kilomitr oo ay ku dhaqdhaqaaqaan inay helaan. Marka nasiib darradaasaa meesha ka dhacday. Runtii waa ka xunahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay soo laabtaan. Dadka deegaanku sidooda waa dad iska xoolo dhaqato iyo beeraaleeya, raalli kama ahan khawaarijtu inay kusoo laabato, waana sababta ay isaga xoreeyeen oo naf iyo maal ay ugu bixiyeen, ayagoon garab fiican dowladda ka helayn. Oo xataa deegaankan markii ay ka xoreynayeen, dowladdu waxay xoogga saaraysa aagga bari oo waddadaas Cadale inta la qaaday Masaajid Cali Guduud iyo meesha la yidhahdo Aadan Yabaal ilaa iyo sheeg, maxaa la yidhahdaa, xeebtaas in layska qaado, iyadoo laga shaqaynayaan annagu ku madax adeegnay inaan aaggan ka xoreyno. Runtii dowladdana fursaday u ahaaday, dadka deegaankana fursaday u ahaaday. Markii meesha laga kiciyay marka waddadan iyo aaggan ahmiyadda uu dowladda uu leeyahay, ilaa hadda waxaad moodaa dowladdu heer state iyo heer federaalba inaan weli la fahmin. Marka runtii dadka deegaanka awalna iska kiciyey, haddana ayagaa diyaar ah oo abaabulan oo u diyaarsan inay iska difaacaan. Haddeertan markay soo laabteen waxay isku dayeen inay dadka handadaan, beeraha ay baad ka qaadaan, xoolaha ay baad ka qaadaan, laakiin dadkii waa ka madax adeygeen. Mana jirto ilaa hadda cid wax u ogolaato wax siisa ma jirto. Soonkii ay waxay isku dayayaan dadka inay handadaan oo zakawaadkii waxyaabay ay qaadi jireen ka qaadaan, ayadana waa ku guuldareysteen oo cid wax iska siisa ma jirto. Waxay isku dayeen inay isdhexgal sameeyaan oo dadka ay kasbadaan. Mar kasta albaabada laga xirtay. Marka waxay dareemeen shabaabku sideeda kuma noolaa karaan meel aan laga rabin, kuma noolaa karaan aaggan iyo deegaanadan inaan laga rabin. Oo isheeg, haddii ay ku dayaan inay dadka khasbaanna in layska difaacayo, haddii ay barbaryootamaan inaan baryaceedu ka aqbalayn.